Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin, asxaabay. Warkii hore war soo dhaaf. Ninkii Trump ahaa waxa uu amray dhammaan qaxootigii Maraykanka yimid 4-tii sano oo Madaxweyne Joe Biden oo waddanka madaxweyne ka ahaa in dib loogu laabto dhammaantood oo interview laga qaado, haddii ay suuragal noqotona qaarkood laga yaabo in dib loogu celiyo halkii ay ka yimaadeen. Dadka green cardka xaraystayna green cardkooda in la ogolaado, hakad la geliyo. Arrimahaasi oo iyo arrimo badan oo ku hoos duugan ayaa rabaa inaan idinla wadaago. Maamulka Madaxweyne Trump ayaa waxay amar ku bixiyeen in dib loogu laabto dhammaan qaxootigii Maraykanka soo galay intii Madaxweyne Joe Biden 4-tii sano uu waddanka madaxweynaha ka ahaa, islamarkaana hakad la geliyo dhammaanba green cardyada ay xaraysteen dadkaasi qaxootiga ah. Waraaq loo diray waaxda dowladda Maraykanka u qaabilsan immigrationka ee USCIS ta ayaa la helay. Maamulka Trump ayaa waxa uu ku amrayaa saraakiisha immigrationka inay dib u eegaan dhammaanba keesaskii qaxootiga ee la ogolaaday intii waddanka uu madaxweyne ka ahaa madaxweynihii hore Maraykanka Joe Biden. Waxaana arrintan ay qayb ka tahay dadaal aan horay weli loo arkin oo la doonayo in lagu magacaabo sababaha dadkan ay ugu qalmeen in Maraykanka ay qaxooti ahaan ku imaadaan, islamarkaana ay ku joogi karaan Maraykanka. Marka internal federal government memo ayaa la helay oo qaar ka mida warbaahintu ay heleen in waraaqdaasi loo diray saraakiisha immigrationka oo la leeyahay dhammaan qaxootigii Maraykanka yimid 4-tii sano oo Madaxweyne Biden waddanka madaxweyne ka ahaa waa in gebi ahaantoodba dib loogu laabto. Waraaqdan waxay ku taariikhaysneyd 21-kii bisha Novembar aynu ku jirno. Hadda 5 maalmood ayaa ka soo wareegatay. Waxaana saxiixay madaxa waaxda immigrationka dowladda Maraykanka u qaabilsan ee US Citizenship and Immigration Services, ninka madaxda ka ah oo la yidhahdo Joseph Edlow. Waxaana uu ku amray hay-addaasi saraakiisheedu inay baaritaan ku sameeyaan kiisaska qaxootigii Maraykanka soo galay 4-tii sano oo Madaxweyne Biden waddanka madaxweynaha ka ahaa, intii u dhexaysay bishii January ee koowaad 20-keedii sanadkii 2021-ka, waa markii Biden uu xilka la wareegay, ilaa iyo February 20-keedii sanadkan 2025-ka. Marka 4-tii sano oo Biden waddanka madaxweyne ka ahaa, qaxootigii soo galay gebi ahaantoodba waa in dib loogu laabto. Dadkaasi ma u qalmeen in Maraykanka qaxooti ahaan ay ku imaadaan, mase u qalmaan inay Maraykanka sii joogaan? Arrintaasi ayaa baaritaan lagu samaynaya. Edlow ayaa waxa uu ku amray saraakiisha immigrationka in dib loogu eego, dhammaanba loo eego kiisaskii dadkii qaxootiga ah ee Maraykanka xilligaasi loo ogolaaday inay imaadaan, islamarkaana suuragal ay tahay in dhammaantoodba dib interview looga qaado oo la wareysto. Waxaa laleeyahay muddo 3 bilood gudahooda ayaa lagu wareysan doonaa. Tirada dadku intay dhan tahayna waa idila wadaagi doonaa qaxootiga yimid. Marka Edlow ayaa waxa uu qoray: waxaan diiradda ku saaraynaa oo go'aan aan ka gaaraynaa in shakhsiyaadkan ay u qalmeen in qaxooti ahaan, micnaha haddii la qeexo dadkan inay qaxooti ahaan noqon kareen inay Maraykanka ay ku soo galaan, iyo sidoo kalena in ay jiraan caqabado kale oo dhinaca sharciga ah oo dadkan aan u suuro gelin in deganaasho rasmi ah Maraykanka ay ka helaan oo ay green card ka helaan. Marka wuxuu yidhi: waxaan baaraynaa dadkan horta markoodii hore ma u qalmeen oo qaxooti ma ahaayeen markii ay Maraykanka imaanayeen? Haye, markay yimaadeenna dadkan sharciyan haddii la fiiriyo ma u qalmaan inay green card helaan oo deganaasho rasmi ah ay Maraykanka ay ka helaan? Waraaqdan sidoo kale waaxda immigrationka loo diray waxaa sidoo kale ku cad in gebi ahaanba hakad la geliyo dhammaanba dadka green cardka intay gaareen xaraystay. Qofku qaxooti ahaan markuu Maraykanka ku yimaado, hal sano markii uu joogo green cardka ayuu xaraysan karaa. Marka dadkii xaraystay in green cardkooda aan la ogolaanin oo hakad la geliyo ayaa sidoo kale ku qoran. Dhammaanba sida muuqata hadda aan idiin sheegay, qofku markuu hal sano joogo ayuu sharci u leeyahay inuu green cardka xaraysto. Marka 4-taasi sano gudahood dadkii soo galay, qofkii green card helay wuuba helay, laakiin qofka aan helin oo green cardkiisii weli process ku jiro, macnaheedu waxay tahay hakad ayaa la gelinaya qofkaasi, dib ayaa interview looga qaadaya. Ma u qalmay qaxooti ahaan inuu Maraykanka ku yimaado, mase u qalmaa in waddankan deganaasho laga siiyo oo green card la siiyo ayaa baaritaan lagu samaynaya. Ninka madaxda ka ah USCIS ta oo la yirahdo Joseph Edlow waxa uu intaasi sidoo Kale ku daray in dadka codsadayaasha oo green cardka soo codsaday aysan wax appeal ah ka qaadan karin green cardkooda haddii loo diido. Kaysaska qaar oo uu sheegay in principal refugees wax la yidhahdo, principal refugee waxay tahay qofka si toosa ay dowladdu u keentay oo familkiisa uusan keenin, iyo sidoo kalena dadka iyaguna as a family ahaan Maraykanka ku yimid waa loo diidi karaa green cardkooda. Haddii loo diidana, micnaha wuxuu yidhi wax racfaana kama qaadan karaan. Arrintan sidoo kale waxa ay muuqanaysaa in qofkaasi laga qaadayo xuquuqdiisii qaxootinimo. Green cardkiina waa loo diiday, xuquuqdiisii qaxootinimona qofkaasi waa laga qaadaya. Marka labadaasi hadduu waayo, macnaheedu waxaa waraaqda ku qoran sidoo kale dadkaasi in la gelin karo deportation process. Markii lagu yiri green cardkaadii waa lagu diiday, xuquuqdaadii qaxootinimona waa lagaa qaaday, waxaa lagu gelinayaa marka removal proceeding, oo ah in wadankii lagaa masaafurin karo oo halkii lagaa soo qaaday lagu celin karo. Laakiin arrintan arrimo badan oo sharci ah ayaa ka imaan kara, maxaa yeelay dowladdu dadkan iyaga ayaa keentay. Qaxootiyaduna waxay ka mid yihiin dadka ugu adag ee baaritaan lasoo marsiiyo marka ay Maraykanka imaanayaan. Dhowr interview ayaa laga qaadaa, background check ayaa loo diraa, caafimaad ayaa loo diraa. Marka intaasoo idil ayay soo maraan. In hadda la yidhaahdo marka qofkan Maraykanka yimid oo dowladdu ay keentay qaxooti uma qalmo, green cardna ma siinayno oo waan celinaynaa, arrintaasi waxay u muuqataa in arrin aad u adag dhinaca sharciga ay tahay. Laakiin maamulka Trump iyagu wixii ay rabaan ayay samaynayaan. Dadka qaxootiyada ah marka Maraykanka la keenayo, shan waxyaabood ayaa lagu qiimeeyaa qofka marka qaxooti ahaan Maraykanku uu u qaadanayo. Waxaa ka mid ah qofkan in lagu faquuqay racekiisa ama midabkiisa, dhalashadiisa, diintiisa, siyaasadiisa iyo inuu urur social group uu ka mid yahay. Marka waxyaabahaasi ayaa laga fiirin doonaa dadka qaxooti ahaan Maraykanka ku yimid 4taasi sano oo Biden uu waddanka madaxweyne ka ahaa. Marka afartaasi midood haddii qofkaasi uu noqon waayo, waxay noqonaysaa qofkaasi qaxooti uma qalmo. Maxay dhan yihiin marka tirada dadka ay dowladda Maraykanku ay doonayso inay dib waraysi uga qaado muddo 3 bilooda sida la sheegayo? Waxaa la leeyahay ku dhowaad waa 233,000 oo qof oo qaxooti ahaan Maraykanka ku soo galay intii u dhexaysay February 2021-ka ilaa iyo January 2025-ka, intaasi oo Biden waddanka uu madaxweyne ka ahaa. Waxaan ognahay Madaxweyne Trump markii uu xilka la wareegay 20-kii January inuu gebi ahaanba hakad geliyey in qaxooti Maraykanka la keeno, arrintaasi oo dad fara badan oo xilligaasi la filayay inay Maraykanka imaadaan xitaa aan Maraykanka inay imaadaan aysan u suuro gelin. Trump bishii hore waxa uu sheegay in qaxootiga Maraykanka sanad kasta Kongareesku siduu u ansixiyey waxaa loogu talagalay 125,000 oo qof sanad kasta in la keeno. Sidaas darteed Trump waxa uu yidhi hadda inta aan madaxweynaha ahay 7,500 oo keliya ayaan keeni doonaa, oo u badan dadka caddaanka ah ee South Africa. Uu sheegay dadkaasi beerahoodii iyo guryahoodii in laga barakicinayo oo dadka madowga ah ay ka barakicinayaan, sida isagu uu sheegay. Iyo waxa uu sheegay dadka asal ahaan Yurub ka soo jeeda, kuwaasi oo ka soo horjeeda in wadankooda dadku ay soo galooti ahaan ay u soo galaan, xisbiyada dhinaca midigta fog oo iyagu immigration ka soo horjeeda ayaan keenaya ayuu yiri. Marka sidaasi ayuu kusoo koobay ilaa iyo 7,500 oo qof. Marka waxa ay hadda dowladda Maraykanku ay leedahay dhammaanba qaxootigii Maraykanka soo galay sidaasi ayaan dib u eegis ugu samayn doonaa, arrintaasi oo ah arrin la yaab leh oo hadda dowladda Maraykanku ay xaqiijisay. Waraaqda waxaa ku qoran in maamulka Madaxweyne Trump ay doonayaan, sababta ay doonayaan inay dib ugu laabtaan qaxootiga Maraykanka yimid intii Biden waddanka uu madaxweynaha ka ahaa, in muhiimadda ay tahay in maamulkii hore ee Biden uu muhiimadda siinayay quantity-ga, tirada dadka ay keenayaan Maraykanka, laakiin qualitygooda aysan fiirinaynin, islamarkaana interviewda laga qaadayay iyo baaritaanada la marinayaba aysan ahayn kuwa wadadii saxda ahaa loo maray. Marka waxay leeyihiin Biden tirada dadka uu keenayo oo keliya ayuu fiirinaya, 125-tii kun ee loogu talagalay Maraykanka inay imaadaan, walow hadda 233,000 la leeyahay waa tirada dadka yimid, laakiin ma uusan fiirinaynin quality-ga dadkan, ma u qalmaan dadkan inay qaxooti ahaan Maraykanka ku imaadaan, baaritaankii saxda ahaana ma la soo mariyay. Macnaha wuxuu leeyahay maamulka Trump dadkan waa dad aan baaritaankii saxda ah lasoo marin oo la iska soo qaado Maraykanka sidaasi qaxooti ahaan lagu keenay. Marka 3 bilood 233,000 oo qof in interview lagu mariyo.
Waa arrin sidoo kale aad u adag. Waan arki doonaa sida maamulka Trump uu arrintaasi u dhaqangeliyo iyo dadka qaxootiyada u dooda, ururada kala duwan oo arrintaasi dacwado kala duwan ka gudbin doono. Qof dowladda Maraykanku ay soo baartay oo qaxooti ahaan Maraykanka lagu keenay, in hadda la yidhaahdo waxaan xaqiijinaynaa inaad qaxooti u qalantay markii aad Maraykanka imaanaysay iyo inaad u qalanto waddankan inaad kusii noolaato, deganaasho rasmiya aad ka hesho, arrintaas waxay u muuqataa arrin dowladda xitaa caqabad ku imaan karta inay tahay, maadaama dadkan ay dowladdu keentay amaba ehelkoodu ay keeneen iyagoo waddadii sharciga ahaa u marayay. Marka hadalkaasi ayaa maamulka Trump ka soo baxay. Waxyaabaha kale ee kasoo kordhana, haddii Alla idmo, waa idila soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.